أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
Caasimad cashuurteedii ku bixisay in Qur-aanka lagu tartamo way tahay, markaa dee caasimaddii Qur-aanka way noqonaysaa.
Shirkad ahaan, sidaa uu Xamse sheegay, runtii cid kasta oo Qur-aanka ka agdhowaataa way barakowdaa, oo waynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu usoo dhiibay Malaku Jibriil, wuxuu noqday malaa'igta kii ugu fadliga badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu kusoo dejiyey, wuxuu noqday nebigii ambiyada ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa. Bishii la soo dejiyey waa bisha Ramadaana, waa bisha bilaha ugu qiimaha badnaa.
Waxaan halkaa ku xoojinaya macaali wasiir, wasiirka diinta iyo waqaafta iyo maayirkaba, waxaa jirta danyar fara badan oo barakacayaala oo u baahan nidaam dawliya in madaariskii Qur-aanka lagu oogo.
Goor gaaban hadalkeed gaaban, musaabaqada saad arkaysaan magaceega Musaabaqatu Baraacim Alxufaad ayaanu u bixinay. Magaca Albaraacim dadka qaar waxay yidhahdeen maad asigaar u bixisaan oo sigaar alxufaad maad tirahdaan ama xufaadda da-da yar, laakiin kelmadda baraacim dadka luqada mutakhasisiinta ku ayaa garanaya, hiya acmaq min asigaar, oo way ka xeel dheer tahay. Waxay tusinaysaa, waa siduu hadda Xamse sheegaya, waa fi'adii dee 12 jirka ahayd ee baabaaday ee aan war laga hayn weeyi ee ku dulman xagga tartamada, oo dhammaan maanta tartamada magaalada laga qabto dee 15 jiro iyo 20 iyo 25 iyo 30 baad arkaysaa iyagoo tartamayaan dee tartankii qiraa'aadka iyo dee waxaa kale rag waaweyn. Marka magaca musaabaqada Albaraacim Alxufaad ayaanu u bixinay. Dhammaan cid walba oo musaabaqada ka qayb gashana alxufaad ayaanu u bixinay. Dhammaan xufaad bay noo yihiin annaga bimukhtalifi mustawayaatihim, hadday hooseeyaan iyo hadday sarreeyaanba. Magaca Soomaaliguna waa tartanka barbaarta Qur-aanka, sidaad aragteen. Tartanka waxaa soo qabaqaabiyey oo soo agaasimay oo fikradda iyo ru'yada iyo visionka iska lahaa waa shirkadda Solteco oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Cadnaan iyo madaxa qeybta suuqgeynta Sheekh Cabdicasiis. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin xaqiiqatan. Iyaguna fikirkaasay keeneen, annaguna fikirkaa qaabkii loo dhaqangelin lahaa ee magaalada ugu socon lahaa, ugu hirgelin lahaa ayaanu ka howlgalnay. Musaabaqadan ahdaaftaan ugu talagalnay eanu ka leenahay waa fikirka koowaad een ka leenahay ama hadafka koowaad een ka leenahay waa in lagu abuuro bulshadeennan xufaad dad da-yar ah oo Qur-aanka Ilaahay xambaarsan. Leanna waxaa la ogyahay alxaajatu umul ikhtiraac waxay dhahaan, oo haddii musaabaqa la keeno oo tartan la keeno, musaabaqadii waxay abuuraysaa kadib in da-yarta iyaguna Qur-aankii barashaday baranayaan ay dee ku dadaalaan, sidoo kale bare ay sii xifdiyaan oo dee kusii tartamaanba.
Hadafka labaadaan ka leenahay waxa weeye daryeelid guud, alricaaya alshaamila waalcinaaya alkaamila, oo da'yarta aan u samaynayno, maxay ahayd, cinaayada guud, mahaaraadkoogana kor loo qaadayo xagga xifdiga Qur'aanka. Waxaanu ogsoonahay qofku Qur-aanka markuu xifdisan yahay iyo markuu Qur-aanku xifdisan yahay uu ku tartamo way kala duwan yihiin. Qur-aanka inaad xifdisan tahay iyo inaad Qur-aanka xifdisantahoo soo bandhigto amaama annaas ood ku tartanto way kala duwan yihiin. Marka hadda da'yartaad arkaysaan maanta maaha da'yar Qur-aanka xifdisan oo qura, ee waa da'yar Qur-aanka xifdisanaayeen laba goor soo hordhigay ummadda oo usoo bandhigay, kuna tartamay, isreebreeb hore galay, isreebreeb labaadna galay. Qodobka afaraad ee amba qodobka saddexaad aan ka leenahay hadafka u ah waxa weeye inaanu ku abuurno macallimiinta ama maamulayaasha madaarista ee haya ama jamciyaadka maamula in da'yartaa loo soo jeesto oo meel laga soo wada istaago oo la cinaayeeyo oo Qur-aanka Ilaahay say ku xifdin lahaayeen, ay ku tartami lahaayeen. Intaa wixii ka dambe marka ay dee iyaguna gudagalaan. Sanadkan sucuubaad fara badan baa kala kulanay markii la yidhi 12 jir. Markii koowaadeen odhanay 12 jir baa shardi ah, way yaabeen. Dee 12-ka maxaa laga rabaa? 12 jir Qur-aan xifdisan ma jiraba. Laakiin musaabaqadan waxay ku soo kordhisay magaalada Hargeysa 12 jir Qur-aanka xifdisan in laga helo, bale ku tartama. Sanawaadka soo socdana furuuc kale ayay musaabaqadu lahaan doontaa, iyadana wayn gaari doontaa insha Allahu tacaala. Hadafka ugu dambeeya ee ahdaaftan musaabaqada ka leenahay waxa weeye inaanu muujinno kaalinta Soomaalideenu ay dhammaan dee bulshada Soomaaliyeed ay kaga jirto barashada Qur-aanka Ilaahay iyo tajwiidka Qur-aanka la tajwiidinayo, la xifdinayo, inaanu muujinno bulshadeena Soomaaliyeed inaynu dhinac walba ka dhisannahay fii tacallumi kitaab illah, oo da'yartayna maanta 12 jirkaa, 10 jirkaa, 8 jirkaa, 9 jirkaa, iyagoo Qur-aanka ku tartamay marka la arko, dee bulshadii Soomaaliyeed waxaa soo muuqanaysa marka inay noqdaan bulsho kooga ugu yar ilaa kooga ugu sarreeya ee ugu weyne, ugu da'da weyni uu ku tartamayo kalaamka Ilaahay.
Shirkad ahaan, sidaa uu Xamse sheegay, runtii cid kasta oo Qur-aanka ka ag dhowaataa way barakowdaa, oo waynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu usoo dhiibay Malaku Jibriil, wuxuu noqday malaa'igta kii ugu fadliga badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu kusoo dejiyey, wuxuu noqday nebigii ambiyada ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa. Bishii la soo dejiyey waa bisha Ramadaana, waa bisha bilaha ugu qiimaha badan leh. Habeenkii uu soo degay oo habeenka Leylatulqadrina wuxuu noqotay habeenkii ugu qiimaha badnaa habeenada. Sidoo kale dhulka uu ku soo degay ee dhulka barakaysan ee Makiya Madiina waa dhulka ugu qiimaha badan leh dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Cid kasta oo markaa Qur-aanka ka ag dhowaataa barakadaa iyo khayrkaasay helayaan. Annaguna runtii shirkad ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna barakeeyo annaga iyo macaamiishayada iyo waddankaba. Qodobka labaad, runtii waxyaabaha aanu shirkad ahaan ka duulayno waxaa ka mid ah bulsho ahaan dhaqan baynu lahayn, dhaqankaas oo ah ilmaha in lagu bilaabo in Qur-aanka la baro. Dhaqankii waxaad moodaa intan dambe ee magaalowgu yimid ee magaaladii lasoo galay inuu isbedelay, oo ay bilaabantay markaa in ilmihii waxyaabo kale looga horreysiiyo oo markaa maadigii lagu bilaabo. Taasina runtii waxay keentay inay saameyn ay ku samayso waxa weeyaan bulshadeenu. Oo maalin dhaweyd waxaan arkayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka hadlaya su-aalaha yaab kale ay dadku soo weydiiyaan. Nin soo weydiiyey: "Sheekh, intaanan muxuu ahaa, intaanan janaabada ka maydhan, horta salaadda ma soo tukan karaa?" Subxaan Allah. Marka waxay kutusaysaa dee jahligaasi wuxuu ka imanayaa un aasaaskeennii baa isbedelay. Marka aasaaskeenni in la soo celiyo, Qur-aankana laga bilaabo. Runtii tartamada noocanina waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhiirigelinta keenaya ayay ka mid yihiin, oo keenaya markaa in lagu tartamo Qur-aankii, lagu baratamo. Oo runtii sanadka dambe waxaan rajeynaya insha Allah madaaristu inay usoo diyaargaroobaan doorkan. Waxaanu kedis baanu ku yaro qabanayoo waqti dambe aanu u sheegnay, laakiin insha Allah sanadka dambe. Qodobka labaad een xusila waxa weeyaan runtii ru'yada ama visionka aanu ka leenahay barnaamijkan waxa weeyaan keliya inaanu tartan noqon. Maanta waxa weeyaan barbaarta, waxaan u joognaa tartanka barbaarta Qur-aanka, laakiin insha Allahu inuu noqdo barnaamij barbaarta Qur-aanka ku wareega, oo ha noqoto matalan qisooyinka barbaarta Qur-aanka oo ubadka maaragtay aanu dhiirigelinayno oo aanu soo urino waddanka oo dhan. Qodobka labaadna waxa weeyaan doorkan Hargeysaanu ku bilownay, insha Allahu waxaanu doonaynaa sanadka dambe in gobollada aanu u gudubno haddii Ilaha idhaahdo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan insha Allah waxaanu rabnaa barnaamijku inuu noqdo barnaamij caalami ah Oo caruurta tartankan kusoo baxda insha Allahu inay ka qayb geli karaan tartamada caalamiga ah ee Qur-aanka.
Xaqiiqatan waa maxfal qiimo badan, qiimihiisana waxa uu ku salaysan yahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhexdeena yaalla waxa ugu qiimo badan kitaabullahi, oo ah kalaamka Ilaahay. Marka meesha lagu weyneynayo iyo majmaca lagu ciseynaya waxa weeye uu ka mudan yahay dhammaan majaalista kale o dhan. Ilaahayna nagu mahadnaqna subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqay iimaanka kitaabka Ilaahay subxana wa tacala rumaysanahay iyo kor u qaadistiisa. Waa farxad weyn xaqiiqatan in carruurteena yaryarayd ee soo barbaaraysa ay qur-aanka Ilaahay ku tartamaan xifdigiisii iyo itqaankiisii. Waa deeq gaaroo Ilaahay subxana wa tacaala bixiyey oo ay tahay Ilaahayna ka guddoona subxaana wa tacaala. Ummaduhu inalama sinna, ummado badan baynu ka horeyna xagga qur-aanka. Nicmada Ilaahay bixiyana qur-aankaasaa ugu weyn. Marka inaan Ilaahay u shukri dhaqno ayaa inagu waajiba. Naxmad Allaha tabaaraka wa tacala wanashkuruh. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo nicmada ina siiyey. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo ummatul qur-aan, ummad qur-aanka sida u xifdiyeyso ugu dhaqanta. Weli dhaqankii baa inaga maqan, xifdigii baynu haynaa, laakiin dhaqankeedii waa inaga maqan yahay wax badan oo ka mid ah. Marka ummad qur-aanka ku dhaqanta oo qur-aanku hogaamiyo nolosheeda Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Mahadnaqa Ilaahay kabacdi, waxaan aada ugu mahadnaqayaa cidda soo qaban qaabisay tartankan qiimaha badan oo aan ugu horeysiinayo shirkadda khayr Allaha siiye Soltelco, oo iyagu markaasi ku fikiray inay hawshaasi qabtaan, maalkooda iyo waktigoodana ay geliyaan iclaa kalimat Illahi subxaanahu wa tacala iyo kitaab u qaadaan. Allah ku barakeeyo, Allah u aqbalo. Camal wanaagsan bay niyeeyeen. Bishii Ramadaan bay kusoo beegeen barakada badneed shahru qur-aanka ahayd. Ilaahay subxana wa tacala camalka Allaha ka aqbalo, camal khaalisa liwajhi lkariim Allah uga dhigo. Ilaahayna adduunya aakhiraba ha ku barakeeyo. Qur-aanku waa mubaarak, Ilahay baa subxana wa tacala qur-aan ku sheegay. Qaala tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Iyo maata meelo badan kalena qur-aanka waa lagu sheegay barakadiisa. Marka barakadaas ay ka dooneen Allaha ka siiya subxaana wa tacaala. Culimada hawsha hogaaminaysa, muxuu ahaaye, daadihinaysa iyo xakamka maaragtay tartanka qaadaya oo culimadeeni waaweynada qur-aanka runtii ay hormood u yihiin, iyagana Allaha barakeeyo, iyagana waa umahadnaqaynaa. Waalidka kusoo tabcay ilmaha maanta tartanka la gelinayo, waalidiinta rag iyo dumarba khaasatan, waxaan si gaara usii maaragtay hambalyeynayaa dumarka, hooyooyinka, oo xaqiiqatan najaaxa iyo guulaha tacliimiga ah khaasatan la gaadhay iyagu saldhig u ah. Oo hooyadu haddii aanay qabanqaabadaasi ku jirin oo aanay ilmahaasi muxuu ahaa yani dardaaraynin, aanu halkaa gaadheen. Horena culimadeennii waxay odhan jireen, qur-aanka baran jirtay, qur-aanka waxaa lagu barta bay dhahaan saddex: hooyo qabanqaabo badan iyo ilmo macallin qaylo dheer iyo maxaa loo jiray iyo loox qaad weyn.
Runtii waa hambalya uun iyo duco. Waxaan hambalyeynayaa caruurtii tartantay dhowr iyo tobanka ahayd, 17-ka lainagu sheegay, waalidkoodii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey inay caruurtaa yaryar ku barbaariyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo iyagoo 12 iyo ka yar ah ay gaadhaan inay ku tartamaan, oo weliba afartii mu'asasee laynoo sheegay ama toddoba mu'asase miyuu yidhi, toddobadii mu'asaso ay mid waliba afartii ay soo dooratay ay tahay. Yacni dad kale oo badan oo laga yimid ayaa jiro oo kuwani afar afartii lasoo xulay bay ahayd. Runtii in bulshadeenna khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey ayaa arrintaasi calaamad iyo tusaale u tahay. Waalidkaa iyo ubadkaaba waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa una ducaynayaa shirkaddan cusub ee keentay tartanka cusub. Anigoo magaca in wax laga yar bedelo jecel oo barbaarta ay da'doodu aanay da'doodu ka weyneyn 12. Ha, way yar kala duwan yihiin xagga macnaha.
Koob iyo 12 wixii ka yar iyo wixii aan 12 ka weyneyn. Marka markaan waraystayna waxay noqotay ujeeddadiiyo maqsuudku waa wixii aan 12 ka weyneyn, ee 12 jirkii wuu soo gelaya. Waxaan saa u leeyahay de waxaa laga yaabaa waalid ilmo 12 jir haya markuu ciwaanka arko inuu is yidhaahdo u dhaafaye iska daayo la noqdo. Markaa in la yidhaahdo aanay ka insha Allahu tacaala wixii dambe. Runtii waa laga hadlay qur-aanku dee barakada uu leeyahay. Markaa shirkadeennaa cusub, musaabaqadeedaa cusub, barakadeedii insha Allahu tacaala waynu u rajaynaynaayo kitaabka Ilaahay ee mubaaraga ciddii dhex gashaaba barakadiisa way helaysa. Waxaan soo jeedin lahaa, waxaa la tilmaamay doorka hooyooyinku ay leeyihiin, waa inaynu wada dareemaynaayoo mid muuqda oo aan la qarin karayn weeye. Waxaase jirta gabdhuhu markii ay hooyooyin noqdaan inta badan hawsha guriga ayaa ku soo baxsatoo deetana qur-aankii bay ka mashquulaan. Deetana hooyadii oo xaafidad ahayd ayaa laga yaabaa inaanay qur-aankii iyadu nafteeda sidii ay u haysay aanay ku sii soconin. Sidaa daraaddeed musaabaqatul ummahaat baa loo baahan yahay. Ma isleedihin musaabaqadii hooyooyinka ee marka ay ku tartamayeen dumarka ugu yaraan ilmo dhashay, waa inay ugu yaraan hal caruura leedahay iyo wixii ka badan. Taasi markaa tartankii loo qaban lahaa iyadana insha Allahu tacaala shirkaddii qaban lahayd iyo maaragtay jihadii qaban lahayd ayaynu sugaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
معالي وزير الأوقاف الشيخ عبد الرزاق الألباني وجميع مشايخنا والمسؤولين في هذا المكان الذين جاءوا لتعظيم هذا الكتاب ورفعة هذا الكتاب وتشجيع أولادهم المتسابقين ورفع هذه الشعيرة العظيمة وهي الفرح بكتاب الله عز وجل. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أحييكم جميعا وجميع الحضور بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكما ترون الوقت ضيق وقريب من الفطور، والجميع ينظر إلى الساعة ويقول ما أدري ماذا سيكون حالي مع الإفطار وكيف سأدرك أو لا أدرك. أوثر الاختصار إن شاء الله، فأتكلم أصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني المشايخ في لجنة التحكيم، الشيخ حسن جابر حفظه الله والشيخ عبد الرزاق العبدلي بارك الله فيه وحفظه الله. فأولا أوجه شكري لهذه الشركة المباركة سلطير كود التي اخترعت هذه المسابقة باختيار هذه الفئة من المتسابقين بهذا العمر الصغير، وهم يستحقون على ذلك براءة الاختراع، لأنهم أول من في حد علمنا في هذا البلد، أول من يركز على هذه الفئة على انفراد وجعلها مسابقة خاصة بهم. فقد أقيمت مسابقات على فئات مختلفة، مسابقة القارئ الجامع القراءات تخص أصحاب القراءات، مسابقة الأترجة التي يتفضل بها الشيخ جابر حفظه الله وهي خاصة بالمعلمين، فكان لهذه الشركة السبق لاختيار هذه الفئة المتسابقين وهم صغار الحفاظ. وقد رأينا ونحن في اللجنة رأينا الإتقان.
Goobtaynu joognaa waa goob qur'aan, waa goob Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii lagu weyneynayo. Run ahaantii weliba aada iyo aad waxaan ugu hambaliyeynayaa shirkadda Solteco oo xulatay xulasho run ahaantii aada u cajiib ah, oo ah da-yarta yaryar ee la hilmaamay dhiirigelintooda inay qaadato. Da-da yaryar, da-yarta in lagu barbaariyo qur-aanku waa hadyigii salafka, oo culimadeenna taraajumtooda markaad akhrido qur-aankay kusoo wada horreeyeen. Qur-aanka daahay ku xifdiyeen way yarayd, qaar baa 8 ku xifdiyey, qaar baa 10 ku xifdiyey, qaar baa inahaa in ku dhadhow ka hooseysiyo ka sarreysaba ku xifdiyey. Da-yarta marka in la dhiirigeliyo qur-aanka, markaa inay ubadkeenu intayna da-da gaadheen ay xifdiyaan la dhiirigeliyo, aada iyo aad baan shirkadda iyo xulashadeeda ugu hambalyeynaya. Da-yartii ka qeyb qaadatayna waan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu, saa la sheegay, In kuwii codadkooda caalamka laga dhegeystay Ilaahay ka yeelo, kuwii Qur-aanka haye ee ilaaliye ee dhowre ee ku dhaqmay Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka yeelo. Tartamo badan baa magaalada ka jiro, farxad weyn bay inoo tahay runaantii. Maanta isla galabta casarkaa Jimcaad waxaa lasoo gebagabaynayo, lasoo afmeeray tartankii ay dowladda hoose qabatay. Run ahaantii waan ku hambalyeynaynaa inay qeyb weyn oo lixaadla ay qaateen, oo ah xilkoodii inay dhiirigeliyaan carruurta yaryar ee baranaysa Qur-aanka. Waxaan halkaa ku xoojinaya macaali wasiir, wasiirka diinta iyo waqaafta iyo maayirkaba, waxaa jirta danyar fara badan oo barakacayaala oo u baahan nidaam dawliya in madaariskii Qur-aanka lagu oogo. Waxaa iskama bixin karaan waxbarasho, ma dhisan karaan meelo waxbarasho, iyagii baa u baahan in la tabantaabiyo. Magaaladeena koonayaasheeda inta daaraha ku jirta inaan eegin. Waxaynu u baahan nahay, maayar, dhulkii inaad adna bixiso, wasiir, adna waxaa loo baahan yahay inaad sanadkaa soo socdo aada dhisto, gaar ahaan xaafadaha danyarta ah, macallimiintoodana aada ku darto miisaaniyadaada insha Allahu sanadka soo socdo. Taasi adigoo maayarkana la kaashanaya, taasi waxayna gaadhsiinaysaa in xaafado badan oo maanta dayacan inay Qur-aankii bartaan. Waxaan kusoo afmeerayaa, xil baa ina wada saaran, mas-uuliyad baa ina wada saaran, dadkeenna inay bulshadeenna Qur-aanka ay qaybaan, weliba danyarteenna. Markaad xaafadaha danyartu ku badantay in aada looga warhayo waan soo jeedinaya. Bulsho kalaa jirta oo cid u maqanina ayna jirin, mas-uuliyaddeeduna ayna saaranta. Waa dadka maqalka naafada ka ah, ilaahowga in lagu xidho u baahan, kitaabkii Qur-aankaa in la baro u baahan. Taasina waxay nooga baahan tahay shirkadaha iyo mas-uuliyiinta aanu ka midka nahayba arrintaa inaynu wax iska weydiino, oo bulsho dhan oo dayacan baa jirta, la bara uun Laatiiniga, laakiin caqiidadoodii, Qur-aankii, cibaadaadkoodii say u ansixi lahaayeen u baahan inaynu u fikirno, u baahan in markaasi aynu dhiirigelino. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii diintiisa u shaqeeya Alla inuu inaga yeelo. Diintaynu sharaf ku yeelanaynaa, Qur-aankaynu sharaf ku yeelanaynaa. Mas-uul, hooyo, aabbo, ubad, bulshadeenoo dhami waxaynu sharaf ku yeelanaynaa Qur-aanka oo aynu xidhiir la yeelano, Qur-aankaynu ka wada shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waafajiyo. Mar labaad waan u hambaliyeynayaa ardayda yaryar ee da-yarta ah ee maanta halkaaynu joogno lagu maamuusayo iyo kuwa kale maayarka iyo dowladda hoose ay qabatay dhammaantiin, iyo musaabaqaad kale la qabtay oon dhiiri gelinayna insha Allahu. Dee kuwa fiqigana waa la qaban doonaa biidn Illahi tacaala.
Nin Qur-aankii ku maydhay oo ku soo kacay oo ku seexanaya, nin afar caantaynlaa inuu wax yidhaahda halkan u malayn maayo inay ka bannaantay. Marka halkan anagu xumaan ka soo jeedinaynaa uun, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Qur-aankaa aynu maanta halkan u fadhino awgiis Ilaahay inoogu naxariisto, waddankana Ilaahay nabad inooga dhigo, qalalaasaha iyo mushkiladda waddanka qeybo ka mida ka taaganna Ilaahay in waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu gargaaro oo waxa weeyaan arrimaha Ilaahay naga nabadna yeelo oo waxa weeyaan naga nabadgeliyo. Culimmada inoo soo baxday ee Qur-aanka ina barayana Ilaahay jazaak ha ka siiya insha Allah biidni Illaah. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, Qur-aanku annagu waxaanu noqonaynaa arday baanu ka noqonaynaa Qur-aanka, ma nihin macallimiin, ma nihin dad xeeldheerayaal Qur-aanka ah, laakiin noogu soo duceeya in Ilaahay ubadkana noogu barbaariyo, annagana gadaal nagaga soo daro oo tartanka siyaasiyiinta ee xagga Qur-aankana la qabto insha Allah biidni Illahi tacaala.
Runtii waa duco iyo hambalyo uun munaasabadani. Ugu horreyn waxaan u ducaynayaa dhallinyarada kitaabka Ilaahay xafidsan ee ka qayb galay tartankan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo Qur-aanka ay xafidsan yihiin kay ku dhaqmaan maalinta yowmalqiyaamana u shafeeca iyaga iyo waalidkoodba.
Waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa waalidkii ubadka runtii soo barbaariyey, soo gaadhsiiyey inay maanta noqdaan kuwa xambaarsan kitaabka Ilaahay, iyo macallimiintii wax soo barayba. Gaar ahaan waxaan iyadana u mahadnaqayaa shirkadda Solteco oo runtii xafladda quruxda badan iyo barnaamijkani inuu hirgalaba iyagu inoo curiyey oo soo qabanqaabiyo, maalgeliyey. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo hana barakeeyo. Kolley wax wakti lagu bixiyo, lacag lagu bixiyo oo fikir lagu bixiyo kitaabka Ilaahay iyo dadka kitaabka Ilaahay xambaarsan ka qiimo badani ma jiro. Xukaamtii iyo culimadii runtii barnaamijka kasoo shaqeeyeyna waa mahadsan yihiin. Runtii waxa weeye kitaabka Ilaahay qofka xambaarsani adduunkana ma lumayo, aakhirana ma lumayo. Kitaabka Ilaahay qofku si kastuu dabaylaha adduunku ay u qaadaan marunbuu kusoo duxi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu horta dabaylaha adduunka ka badbaadiyo, innagana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan magaca Soomaaliyeed sita waa siimad aynu leenahay, waa tilmaan aynu leenahay inaynu qur-aanka Ilaahay noqono kuwa xambaarsan magaca aynu qaadanay ee ah xamalata kitaab Allah amba beledin malyuun alxufaad, oo inta badan aad arkayso meel kastoo tagto siyaasigii oo xafidsan. Waxa weeye maalin dhoweyd barnaamij qolo carabi ka warramaysay bal sirta ka dhaxaysa Soomaalida iyo kitaabka Ilaahay, ayaa laba inan oo Soomaali aho mala Maraykan in ahayd baan filayaa, oo timuhu raamaysteen oo mid surwaalkiisu kii googoonaa uu yahay oo dee iska maafi noqday ayay waraysteen. Mid waa xaafid, labaduba xufaad bay ahaayeen. Dabeetana markay akhriyeen qiraa'adii ku akhriyayaan oo Albaqra iyo ay akhriyayaan suurata Alcimraan, kii carabka ahaabaa bay ilmeeyo, yidhi waxa weeye de shakliyan yes dabaylaha iyo duufaanada aynu sheegaynabaa qaaday Ilaahay, laakiin wuu soo hadayn. Wuxuu markaa leeyahay han ku gadmina Soomaali waa wada xufaada, ha eegina cawlcawlkooda iyo qaxoontinimadooda, dadkani kitaabka Ilaahay bay sidaan. Marka inagu Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga rajaynaynaa ubadkeenna xufaadda ah inay noqdaan kuwii ku dhaqma ee ku dhinta kitaabka Ilaahay iyagoo xambaarsan oo ku dhaqma oo ay tilmaantiisuna ka muuqato. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa saacad akhiir, yani aynu soomanahay, jimco tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo ducada iyo kitaabka Ilaahay fadligiisa aynu u fadhino. In kasta oo ka shaqaysa kitaabka Ilaahay kor u qaadistiisana Ilaahay subxaana wa tacala inuu barakeeyo.
Magaaladeenna caruurteenna inay khayrka iyo qur-aanka ku tartamaan oo weliba ay abaalmarimo waaweyn ku helaan qur-aanka Ilaahay ay xifdiyeen waa waajibina saaran wey. Annagu ka dowlad hoose ahaan insha Allah dadaalka aanu bilownay waa sii wadaynaa, tartankaa degmooyinkana sanad walba waa qabanaynaa. Ilaahay idankiina kuwa naga dambeeya iyaguna khayrka la bilaabay way sii wadi doonaan insha Allahu tacaala. Caasimad cashuurteedii ku bixisay in qur-aanka lagu tartamo way tahay, markaa dee caasimaddii qur-aanka way noqonaysaa. Waa sii fidinaynaa insha Allahu tacaala. Waalidiintii ubadkan dhalay baan u ducaynaya, hooyooyinkii iyo abbayaashii Ilaahay maaragtay ubadkaa khayrka qaba inoo soo koriyey, inoo soo koriyey. Waynu insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo, ayaanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo dee adduunka wax badan baa lagu tartamaa, fardaa lagu tartamaa, kubad baa lagu tartamaa. Caasimaddan inay iska noqoto caasimad mar walba qur-aanka lagu tartamo, sanadkaba la sugine, bil kasta iyo goor kasta iyo wakti kasta iyo jimco kastaba magaalo qur-aanka lagu tartamo oo martigelisa caruurteeda oo keliyaata maahee caruurta kale ee muslimiintana insha Allahu tacaala. Oo sanadaha qaarkoodda waa inaynu isugu tagnaa, xooggeena isugu geynaa in ubadka kale ee adduunkuna halka yimaadaan oo caruurteenna la tartamaan, oo hadday ku guulaystaan insha Allah magaalada Hargeysa lagu abaalmariyo. Kombaniga Soltelco ee khayrkan maaragtay sameeyey ee caruurteenna inoo abaalmarinaya ee tartankan qabtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la sii barakeeyo, teknolojiyadooda sii horumariyo, dee maaragtay faa'iido badan alla siiyo. Dee markay faa'iidaan bay Bay inoo qabanayaan tartamada, carruurtana abaalmarin badan inoo siinayaan, annagana cashuurtana siinayaan. Dee markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay guuleeyo oo khayr badan Alla siiyo oo maalkooda sii farabadiyo. Culimadeenna maaragtay inoo dadaalaysa een ogahay inaanay waxba ku qabin, maaragtay cidna aanay waxba ku siin dadaalka diinta iyo Qur-aanka ay carruurta barayaan, ayaan dee xag waxbay ku qabaan oo dee jannay ku sugayaan oo adduunyadan macnaba male, laakiin adduunyadan sheegaya, adduunyada cidina mushaar kuma siiso. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa halkaa dambe ee maaragtay loo wada socdo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyo, oo abaalmarin weyn oo ta adduunka ka weyn Ilaahay ku siiyo. Culimadu way inoo dadaashay, carruurtaa dee inoo tartamaysa iyagaa inoo soo saaray, iyaga saasaa lagu ducaynaya. Waxaa halkan laga yidhi meelaha maaragtay barakacayaashu ay ku nool yihiin in iyagana il gaara lagu eego. Annaga dowlad hoose ka ahaan dee waxbarashada asaasigeed waa nagu soo wareegtay. Kol haddaanu dee tartankii 10-ka jis qabanay oo xikmaddu tahay dee inay halka asaasiga 10-ka jis ay fadhi la level noqonayaan, oo inanku markuu dee grade 1, 2, 3, 4 inuu 10 jis dhakada ka hayo, qaarkoodna dadaal 30ba dhakada ka hayaan. Marka in 10-kii haddaanu qabanay, insha Allah madaaris fiican in laga dhiso meelahaana waa dadaalaynaa. Wasaaraddeena diintii awqaaftaan isla kaashanaynaa in madaaris maaragtay wanaagsan, oo weliba waxaan ka fikiraynaa meelaha in lagu midayn karo iskuulkii primary-ga ahaa iyo Qur-aankiiba, oo ilmihii afartii class grade 1 ilaa 4na dhigto, Qur-aankana markaa uu ku xifdiyo, oo gelina ay madrasad u ahaato, gelina ay maaragtay iskuul u ahaato. Waayo haddii kale de kama baxayno dhaqaale ahaan inaynu madrasad dhisno, haddana iskuul dhisno, oo dhaqaalaha ma hayno. Laakiin afartii fasal inaynu dhisno oo gelina aynu Qur-aanka maaragtay ku oogno, gelina maaragtay ardayga isla ardaydana ay maaragtay gelinka horena yimaadaan, gelinka dambena ay soo noqdaan, oo markaa macallimiintii loo qabtay ee iskuulka dhigaysay, macallimiintii Qur-aankana la qabto oo iyaguna markaa gelinka dambe ay dhigaan. Barnaamijka insha Allah waxaanu isla eegi doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ilaahay idankiina insha Allah waa suuro gelin doonaa. 3da sane noo hadhayna Ilaahay waxaa Ilaahay noo fudaydin doonaa insha Allah in madaaris badan Ilaahay maaragtay uu noo sakhiray inaanu dhisno oo aanu carruurteeda markaa Qur-aanka ku barno insha Allah.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Soltelco oo runtii halkan inoogu qabatay xaflad tartan Qur'aan carruurta da-doodu ka yar tahay 12 iyo wixii ka waabsan. Marka waa markii koowaad ee carruurtaa yaryar ee dhallaanka inagu aynu idhaahno dee tartan loo qabto. Kolley intaan garanayo intii hore way isku sii daysnaan jirtay, laakiin waa u gaar. Waxaanan odhan karaa way heleen godkii. Sababtay u heleenna waxa weeye kuwa ugu baahida badan ee in tartan loo qabtaa ay tahay waa carruurta yaryar weeye. Waana min baabi tashjiic calaa xifdi kitaab illah, Ilahay kitaabkiisa inay xifdiyaan ayaa lagu dhiiri gelinayaa. Waana wasiilo fiican oo sharci ah oo qaayadii aynu u soconnay iyo yoolkeennii ina gaadhsiinaysa. Runtii waktigu ma saamaxaya inaan wax badan ka sheekeeyo. Keliya halkan waxaan u imi in aan ku faraxsanahay inaan cabbiro tartankan. Shirkaddana waxaan leeyahay sida halkan looga duceeyey Allah idin barakeeyo idinka iyo tartan labaadna waanu ka nimiyo aan idinku bishaaraynayo oo dowladda hoose ay qabatay oo Qur-aanka ah baanu salaadkii casar dabadiisii soo qabanay oo tartan baanu ka nimi. Iminkana tartan baanu u nimi. Marka min tartan ilaa tartan baynu ku jirnaa. Dee waxaan u malaynaya waddanku beri dhow inuu tartan isugu bixi doono. Waanan ka wasaarad ahaan runtii annagu aad iyo aad iyo aad baan arrimaha noocaas ah ee ay bulshadeennu qabsanayso, shirkadii ku tartamayaan, xukuumaddii hoose, dowladda hoose ay inoo bilowday, dowladda dhexena hore bay u waday oo madaxweynaha qaranka ayaa musaabaqada ugu weyn ee dhammaan gobollada oo dhan ay ka wada qayb galaan. Waxa wey inoo qabta bisha Ramadaan baana lasoo gebagabeeyaa insha Allah, dhowaan baa iyadana la shaacin doonaa. Marka waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa halkan culimmada mar walba heeganka u ah inay tartankaa qabtaan Oo iyagu dadka kala saaraan oo u jilib xidhan oo si mutadawicnimo ah hawshaa u qabta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa rag iyagu ku caanbaxay inay musaabaqaadka hadiya jeer ale agaasimaan, oo Cabdiraxmaan Aadan Shire iyo ay ka mid yihiin iyo rag badan oo kale oo runtii hawshaa abaal weyn ku leh ummadda. De sidii halkan laga sheegay, ogaada, magaaladeennana waxay noqotay ama waddankeennu wuxuu noqday waddan qiblo u ah Qur-aanka kariimka ah oo dadku ay iminka yimaadaan. Iminka Jaamicat Alqur'aan Alcadiim baa halkan laga wadaa, waa ogtihiin, jaamacadda Geeska Afrika o dhan ugu weyn xagga Qur-aanka oo dhismaheedii socdo. Musaabaqadii qiraa'aadka oo tii halkan lagu qabtay, culimmadii caalam alislaami qiraa'aadka qaban jirta oo dhan inoo yimaadeen. Bishan hadda tagtay gudaheedna waxayna soo booqdayba dee sheikhu cumuum almaqaari fi diyaar almasriya wa ra-iisu lajnati muraajacat almasaaxif, alustaad addoctor Axmed Ciisa Almicsaraawi, oo aa garanaysaan qadarkiisa iyo aqoontiisa, oo caalam alislaami oo dhan ay isweydiiyeen oo yidhahdeen sheekhii markii la yii meel la yidhahdo Somaliland buu joogaa, dad badan xataa magacii waddanka kor buu u qaaday. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa da'yarta Qur-aankii ku baratantay. Insha Allah halkan laga yeedhin doono kaalmaha siday u kala galeen. Hooyooyinkii dhalay iyo aabbayaashiina waxaan leenahay taajkii waad hesheen, insha Allah. Ilaahay aakhiro kuwa taajka hela ee la saari doono Allah idinka dhigo. Kulligeenna dembigeenna Allah dhaafo iyo dembigii waalidkeen. Madarka iyo roobka inoo bilaabmayna Ilaahay barakadiisa xoolaha iyo maaragtay daaqaba Allah inoo geliyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Waa qaarigii Qur-aanka inoo akhriyey, waa ninkii codka toolmoonaa.